Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan asxaabteeda YouTube-keyga ku xiran dhammaantiin. Soo dhawaada. Maanta waa maalin cusub, waa weekend, waa Axad, laakiin videoga idinku wuxuu soo gaarayaa maalinta Isniinta. Marka maasha Allah, waa weekend aada u qurux badan. Idinkana saasoo kale weekendkiina waa idin qurux badan yaa umaleynaa. Maasha Allah, pleasant weekend Allah noogu wada dhiga meel kastaan wada joogno, waqti kasta inoo tahay. Hadda waxaan sameynayaa rooti. Rootigan kuley waa soo geliyay YouTube-kii waqti badan anoo sameynaya, waa soo qasay, waa isoo qamiiray, waa kana hadeertaan waa maaragtay waa kuuskuusaya. Maanta qadadeena waxa waaye, waxaan sameynayaa maanta hamburger, chicken hamburger aan sameynaya. Hadeertaan rootigaan sameynayaa, waa isla arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa soo kuuskuusay, inta kalena waa soo kuuskuusay, luuqaas iigu jiraa. Marka intana waa kana, maadaama rootiga aan dhowr mar soo gelgeliyey YouTube-keyga, marka maaragtay waa soo gaabinayaa. Marka waa kana hadeerta waan soo qastay, waa isoo qamiiray, adi hal saaca meela camal ii yaalay. Haddana waa iskuuskuusooyaa. Shan xab waaweynaan ka dhigaa, shan xabana xoogaa qiyaas yaraan ka dhigaa. Qof walbo maaragta saa dalbaday sida uu sizeka u rabo. Marka maasha Allah, waa kana. Marka hadda waa kana, waa soo kuus. Markaan soo kuuskuuso haddana maaragtay 15 ilaa 30 minute ilaa 15 waa kana diyaar ii yahay oo meel yaala oo maaragtay waa daboolaya 15 minute adig oo soo intuu xoogaa haddana kusoo yar weynaana. Chickenkiina waa kana, chickenkanaan ka sameynaa maanta hamburger. Hadda ka hor asagoo beef aan soo geliyay, haddana waa kana chicken waay. Waxaan hadda ku daray maaragtay toonta shiidan aan kusoo daray. Haddana waa kuwa xawaajihayga, paprikihii, maaragtay Maggigii, kulli adi wixii maaragtay basaas guduud, wixii oo maaragtay oo spicekii ii yaalay oo hore u arki jirteen aan kusoo shubay. Intaana markaan kusoo qasaya, kusoo hagaajinaya, kadibna cabaaru ii yaalaya isagana maar inta xawaashka macnaha spicesyada uu gudaha ka galaya chickenka. Waa isla arki doonaa kullibaad ka hor dhicin ya. Maasha Allah, waa kana hadda spicekii, spiceyaashii, xawaajigii, wixii aan maaragta ku dardaray aan si fiican chickenka rabaa inuu gudaha ugu galo. Haddana waxaan kaloo ku daraa wax yar oo maaragtay xawaash yar oo isagana oo waxaa waaye, maxaa la dhahaa, kabsar caleenta iyo toontii oo lasoo shiiday oo budo oo la qalajiyay iyo liin dhanaantii budadeeda oo la qalajiyay oon kusoo daray, hadda kusoo daray. Marka waa kana intaan si fiican ugu qasaaso, gudaha si fiican ugu galo. Maasha Allah, kusoo baxaan ku dhahay chickenkaneeta macaan yaa chicken kabaab camal waan u sameeyey. Kadibna maaragtay hamburger chickenka ama macnaha kabaabka dhadhankiisa camal uu lahaa. Waa kana hadeertaan waa daboolaya adiga maaragtay halkoo saac kaleeta inta oo aan kasoo sameynaa rootiga ayuu isagana meesha ka yaalaa. Si fiican waxaan ku dhahay spicegii iyo wixii aan ku qasay oo gudaha u galaa, macaan uu kusoo baxay, maasha Allah. Marka waa kana hadeertaan waa daboolaya, cling filmkaana saaraa. After one hour aan isku soo noqonayna insha Allah, hadduu Alla ka raal noqdo. Marka soo tijaabin idinkana haddaan hore usoo tijaabinin, khatar waay, maasha Allah. Weekendska oo kaleeto yaa inta maaragtay oo qasab waaye ilmaada qabto, waxaa lagu dhahayaa maaragtay cunto banaanka nooga soo gadayaa. Marka saandhaab ka fiican. Marka maasha Allah, waa kana hadda hal saac uu saan soo ma jeedid guduhu si fiican u galay. Marka waa kana hadda diyaar waaye after one hour. Hadda waxaan sameynayaa kan hamburgerka loogu talagalay inuu maaragta gudaha kulliba kusoo baxo, arki doontiin. Baankii aan soo saartay wax yar oo saliid, saliid badan lama rabo, wax yar oo saliid oo maaragtay yar leh maaragtay uu ku karo maarkino chickenka ama beef hamburger ama chicken hamburger kii aad karinaysid leel rabaa oo maarkino baashaaneytaa usoo qaadanaysaa brushka aad ilaa gees geesaha u gaarsiinaysaa. Saliid badanba uma baahnaba. Kadib waa chickenka soo qaadee, waa soo kuuskuusaysaa, bartanka u dhigaysaa. Waxaa soo qaadaysaa kii hamburgerka oo maaragtay loogu talagalay hilibka. Waa kaasa hadda, kaasaa waa ku riixe. Kadib flat inuu noqdaa la rabaa, not too much flat, laakiin xoogaa saa camal. Marka maasha Allah, geedkaneeto hamburgerkan haddii lacala aad rabtid oo maaragtay oon ku riixayo, waxaan ka soo gatay Temu, Temu, Temu sida loo dhahaba baalkaas waa ku wareeray, laakiin meel kastuu yaalaa. Shein waa ka heli kartaa, Temu waa ka heli kartaa, iyo xataa meesha joogta dukaamooyinka marka alaabta lagu gado waa ka heli kartaa. Waa ka hadda labadan soo saaray. Marka maasha Allah, waxaa inuu xoogaa inuu u karaa rabaa. Chickenka iyo hilibka isku mid maaha.
Chickenka si fiican inuu karaa la rabaa, maaragtay, si uusan chickenka oo ceeriina lama cuni karo, waa lagu xanuunsadaa, bacteria ka buuxdo. Marka waa kana saana loo soo inaa gadgadisid ood malgacadan oo flatka soo qaadatid oo si fiican ugu riixdid, maaragtay, si kor iyo hoosba uga bislaado. Maanta dhan gadgadisaa la rabaa. Marka maasha Allah aan ku dhahay, yaa qada yar slash casho yar, adi qada iska dheh slash casho leh oo maaragtay, maasha Allah, macaan oo bakaale araga yaa oo tii banaanka aa kasoo gadi lahayd oo adi gurigaa ku samaysatay waaye. Marka maasha Allah, waa kana, waa gadgadinay ilaa uu marta ma is dhahday waa kare, labada dhinac uu kasoo gaduuto. Maxaa la dhahaa, ma ka dejinaysa. Haddana saas oo sameynay geedkaas hadaa marka hoos ugu dejinaysa ilaa uu flat camal uu noqdo. Waa kaasaa jaa hamburgerkii, maaragtay, beef hamburger or chicken hamburger, whatever maaragtay uu yahay, waa haysataa. Waa kaasaa dhag oo adiga gacantaada ku samaysatay gurigaaga. Waa kaas, saliid badan iyo gariisi badanna kaagama baahna. Dhag, waa ka, maasha Allah, saasaa isugu soo warwareejinaysaa, kulli diyaaru ku noqonayo, maasha Allah. Kan lagu oo maaragtay oo hoos loogu dejinayo le maaragtay le muhiima inaa qiyaasta fiican oo roundka ah haysatid, maasha Allah waay. Marka waa kana saasa uriixay, waa simple, wax weyn saa loo maleynaa hamburgerka kariskiisa, laakiin wax weynba maa. Rootigana dada waa soo gadan kartaa hadaad rabtid, laakiin aniga rootiga anaa samaystay. Marka maasha Allah, waa daarta waa samaysan kartaa, daartuna soo gadan kartaa, macalish, isku mid leh, wax ma dhibaayo. Marka maasha Allah, waa kana saliidda markino xataa asagaaba dhalaayaba. Mar waxaa is dhahayba ani saliid ma ugu darinbo, saa u gadgadinayaba, waa ka wax yarkaas geesaasoo kasoo baxaa, maasha Allah. Waa kana, soo ma jeedid, quur wuxuu kusoo baxa, haddana dhadhankaa kaaga dara macaan, maasha Allah waay. Waa kana diyaaru noo yahay. Intaana soo sameeyey kabacdina rootigii xoogaa waa soo kacay. Waxaan sameynayaa marka ukun oo ukunta dhinaca guduudka markino aan waxyar caano yar kusoo daray, kadibna brushkan soo qaatay, korkan kama marinaya. Rooti wuxuu ka dhigayaa ukunta. Dad qaarna waxaa waa caano keligiis waa marin karta haddaa rabtid, caanaha iyo ukunta oo maarata ukunta tan dhexda ku jirta iyo waxyar caana waa isku dari kartaa. Dad qaar xataa saliid marina waa jiraan. Marka laakiin haddaa rabtid rootiga inuu qurux kugu soo baxo, guduud yar goldish ku noqdo, ukunta oo dhexda iyo wax yar caanaha isku daray, kadibna brushka soo qaadanaysa, waa marinaysaa, maasha Allah oo kusoo baxaya. Waa kanaa hadhow kule markuu diyaar soo noqdo waa isla arki doonaa. Qaybta hore waa waweyneysiiyey, dadka dalbadan waxoogaa xabadkooda waa weyneysiiyey. Familka qaarna, ciyaalka qaarna waxay dhaheen anaga waaweynkaas marano. Marka qof walba qiyaastiisa uun sameeyey, maasha Allah. Marka hadda waa kana almost. Kabacdina sisin yaran korka ugu shubayaa. Sisintan waa qurxina, waana macaan, maasha Allah ka dhigaya. Marka waa isla arki doonaa duulaa. Waa kana koliba anigoo rooti sameynaa sisinta wax ku shuba waa soo geliyey. Marka maasha Allah, isagoo oo beef ahna waa soo geliyey hamburgerka. Kana waxaa waay chicken hamburger waa. Marka macaan waa, maasha Allah. Yaa qofba maaragtay siba uga helaa. Kabacdina kamaradii meesha dhigay, yaa waa ii shidneed intiin kasoo dejinaya cookerka. Waa kana, waa kasoo dejiyey. Yaa maasha Allah, quruxdaas kusoo baxay, qurux quruxda waxaa ka daran macaanka, maasha Allah. Yaa ukuntii aan korka ka mariyey iyo sisintii macaan kusoo baxay. Waa kana, maasha Allah. Kabacdina hadda waxaan sameynayaa salaatadii iyo basashii aan soo jajaraa. Intaasaa marka hoosta laga geli. Dadka salaatadii iyo basasha inta ku cunaa saddex qof le, inta kaleeto waxaa waaye yaa ilmaha qaara basasha jecleen. Yaanyo horta warkay daba sheegan, yaanyo dhanba laguma daro, afkaas qofka u saaraa male, maasha Allah. Waa kana hadeerta waa soo goynaa dhexda. Kabacdina cheeskii iyo salaatadii iyo basashii iyo maaragtay iyo chickenkii oo diyaara dhexda laga gelinaa. Saasoo kusoo baxay quruxdaas, maasha Allah. Yaa waa kana hadde intaas waa salaatadii diyaar, waa basasha waa kaas iyo maaragtay ketchupkii iyo mayonnaise-kii, qof walba wuxuu rabo ku darsanayo, cabitaankii, cheeskiina waa kaasaa dhag. Marka ani laba xaba lee sameynaya, ilmaha waxay dhaheen anagaa sameysanayna. Labada xaba xaajiga u sameynaa, maasha Allah. Yaa maasha Allah aan ku dhahay. Intii basashii iyo cunaysa salaatadii iyo anu u sameeyey qatra, inta kalena waxay dhaheen anagaa sameysanayna, hooyo iska dhaaf, haddaa noo sameysa kheyr Allah ku siiyo. Waa kana diyaar, waa chicken horta, maasha Allah.
Yaa keligiisa waxa ku qaban intaa qabatid, yaa baalki, maxaa la dhahaa, wax yaroo ketchup meel ku shubee, keligiis le maarata ku cuno, caanka usoo kusoo baxay le. Marka waa kanaa dee khiyaaray, maasha Allah. Yaa soo tijaabiya idinkana, waa ka heli doontiin, macaanu kusoo bax. Rootigan waxaa fiican markaa weliba aada samaysato, laakiin waxna ma dhiba haddaas kasoo gadaysid. Yaa haddaa maaragtay aada kasoo gadatin ayadana meesha le, haddaa samaysatana kaba sii fiicanbo, maasha Allah. Marka yaarayo video gabagabo waayo, waxaan idinkaga tagaya nabadgelya, caafimaad. Kaasa saana ku soco. Jibsigaas yarna waa u sameeyey, jibsiga ma duubin. Marka jibsiga waa u sameeyey intaas dhag cashay iyo maaragtay qada yaroo macaan oo kala ariga kusoo baxday. Yaa maasha Allah. Marka waa kana haddana xabad kalaan sameynaya, dhexdan ka goynaa, kadibna waxaan sameynayaa intii maarata hilbi chickenkii iyo waxaan ka gelinaa salaatadii. Marka video gabagabo waa khiyaaray. Videogan haddii soo gaaro, marka haddaa ka hesha like-ta noo saar. Maxaa la dhahaa, haddaadan family aadan kusoo biirin, kusoo biir family-ka, subscribe noo samee. Marka kheyr nimcaa idinkaga tagaa, maalin oo happy oo blessing oo weekend Allah idinkaga dhigo, nimcaya basha barwaaqa idin. Bye bye.